Xadiis saxiixa waa kii nebigu lahaa: saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo.
Dharshe ma intaas views yar iyo follow yaroo soo galay muu Sheekh dhnaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti godka u geliyay? Wuxuu dadka u sheekeynayaa hadda inuu ku dhaho Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu dhintay.
Soomaaliya maa dulmi iska daysan? Wallaahi weligay kuma fikirin Sheekh Xuseen Cali Jabuuti cadow yeelan doono. So marka maantana waxaa keenteen dhowr afar video camal ah ee soo gaaray Sheekh Xuseen Cali Jabuuti dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynayaa adigoo caafimaad qabo maalintaa tala muuqaalka si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena la soco oo subscribe sar soo gal, muuqaalka noo like garay, muuqaalka like like ka tegina. Muuqaalka waxaa dhici karta marka qaar ka tukna daawanayso, waxaa arkaysaa 1000 qof oo like saarta. Marka si uu muuqaalka noogu baaho, muuqaalka like garay. Waa mahadsantihiin. Haddii aad qaylo maqlaysiin, wadan gaala iska joognaa, meel meeshana iyo lagu xanaanaya, mararka qaar af iska furtaan, marka taasna ka raali noqdo haddii oo idin soo gaaro waayo, inkastoo aan ku dadaali doono in microphone-ka aad soo dhaweysto. Okay, saa ogtihiin, maanta waxaa baraha bulshada haystay geeri beena oo laga tabiyey sheekha weynka ee Soomaalida, Sheekh Xuseen Jabuuti. Haddaba sheekha geeridiisa saakib baa kasoo hadlay oo warkaas war cusub maaha, balse ugu dambeyn sheekhiyaa soo hadla. Marka wuxuu xaqiijiyey inuu nool yahay. Ani saabka kasoo hadlayay, dad u dhadhow isaga ayaa ii xaqiijiyay inuu nool yahay, balse markaan sheekha isagaa cadeynayo, waxa uu leeyahay waa noolahay, alxamdulilah. Haddaba warkaasi marka waxa uu noqday war beena oo dad manaxayaal ah oo aad moodo inay lacag ku qaataan inay been sheegaan oo dadka geeri beena u diraan ay soo aawuleen. Qoraal uu soo dhigay Sheekh Cusmaan ayaa waxaa la leeyahay Sheekh Cusmaan oo ay masaajidka xaramka wada joogaan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa sheegay in muuqaal been abuur ah laga faafiyey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, isla markaana sheekhu uu caafimaad qabo ya, isla markaasina uu sheekhu uu caafimaad nabad qabo. Yacni sheekhu waa fiican yahay, xaramka buu joogaa. Ka waran qofkii qof islaam xaramka joogo ducaysanayo, ya janno ku ducaysanayo, qofkii war been ah oo woo dhintay ka faafinayo?
War Soomaalaay, ani waan iga yaabo wallaahi, aqligiina ma intaasaa? War qofkan waxaa soo sameeyey waxan waa wax fake ah. 20,000 oo qofood ee videogaas lafgaraysay, dad kumantii ka wada cawaadayaan. War ininka aqligiina masaana? War dadkaa xumaanta ku dhiirigelaysiin naga daaya, aqli isku yeela. War ma caruur maa tiini?
Aniga warkaa inuu been yahay waxaan ku ogaaday markay kusoo qoray meesha kore follow dheh, like saare kusoo qoren. Fiiri, dadka qaar oo bilaa talentiga ah waxay marayaan heer ay maanta dadka geeri u diraan si ay like u helaan, views u helaan, follow u helaan. Haddaba waa TikToka, been oo dhan TikTok ugu tagaaday. YouTube-ka maanta qofkii soo fadhiista oo dhan qofaa been ka sheega, yacni qofkaasi isaga dhulkas la jaray. Laakiin dhankaas iyo TikToka been waa sheegi kartaa ya, oo dadkii TikTok joog dhan follow ay ku siinayaanba iyo like, balse YouTube-ka qof been sheegi kara ma laha. That's why markaad marba u dhaho Soomaaliya TikTok ay isticmaashiin, fadlan dadka hasiinina like iyo follow iyo views. Hadda waa kana muuqaalkii beenta looga sheegaya Sheekh Cali Xuseen Jabuuti. Waxaa muuqaalkaasi daawatay 800,000 ruux. Hamili maxaa ka dhiman? Hadda muuqaalka saacadu yaala uya one day 1 million maqlaya xataa maaha ya, okay, waa ka badnaa kartaa. Isagoo saa ay tahay ayaa sidoo kale waxaa la garaysay 108,000 oo ruux. Subxaan Allah, waxaa comment ka bixisay 8,000 oo ruux. Marka maxaa loola yaabaya qofka beenta sheegaya? Qofka beenta sheegaya wuxuu ka dhex arkay inuu beentaasi views uu ka sameyn karo, isla markaasina uu Soomaali ka dhashtay. Wadamadaasi kaleeto ajaanibta qof been sheegaya dee saan loo fiirina, waxaa la war shaqeyso waryaa, ord talanta lima ayaa leeyahay amba report ayay leeyihiin. Soomaali matamka TikToka xaanay raadinayaan. Qof baa been laga sheegaya, qofki wuxuu soo dhigayaa part one, la soco part two. Qofkii wuxuu leeyahay follow si oo part two u helo, wuxuu ku leeyahay xan fresh ah. War qofkii been sheegayo aad aragtiin, bye bye dheh, ha u soo noqonin mar dambe. Wixii been la sheego oo been la sheego oo been la sheego, maanta culimada la maraa. Marka waa kana Sheekh Cali Xuseen Jabuuti, beentan intaan la eg waatan laga sameeyey ya. Xitaa isagoo xaramka joogo ayaa waxay ku qasbeen oo soo hadlo, uu xaqiijiyo inuu nool yahay. Adduun markada maanta waxaa maraynaa heerkaas ah, xaaladiisa ayaa maraynaa. Dhan kaleeto Soomaalidii ayaa inta badan xiribad dhahday ninkii beentan bilaabay. Waa kana ninkaas saaki baa soo daayay muuqaalkiisa. Ninkan baa waxaa dhan ka dambeeyey ninkii markada beentan bilaabay ee suuqa soo geliyey oo dhe Sheekh Cali Xuseen Jabuuti baa dhintay, ribooda lagu bilaabay. Taa waa bogaadina, because ninkan haddii hawada laga saaro, berito lama arki doono shaksi dambe oo been sheegayo. Ani ahaan sida aaminsanaha waay.
Haddana kaaga daran, qofka warkaas soo geliyey oo waxaan faafiyey oo muuqaalka geerida soo duubay waa nin weyn. Ya muuqaal kale baa soo dhigay saa kuwa daawateen. Waa nin weyn oo ku dhiiraday misne aqli u arkay inuu qof geeri u diro inuu views ku heli karo. War TikTok hadaa joogtid, YouTube mid ma TikToka qaabab fudud baa views ku samey kartaa. Ya qaab easy ah, muuqaal soo duubay keliya ee si shar baa geysanayno, dheesha dheesha dheesha, se markiiba views aa helaysaa. Laakiin YouTube waa meesha lagaa rabo barnaamij inaad la yimaadid adiga markaada axadiyo garka weyne. TikTok waa waxaa beentaa ku sheegaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa dhintay sheekhii sheekhyada, Sheekh Cali Jabuuti.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qofku been badanaa, Ilaahay baani ku dharshay, ma intaas views yar iyo follow yaroo soo galay muu Sheekh dhnaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti godka u geliyay? Wuxuu dadka u sheekeynayaa hadda inuu ku dhaho Sheekh Xuseen Cali Jabuuti uu dhintay. Innaa lilaahi wa inna. Dadka beenta ka daa. Qof muslimaa tahay, qof aan dhimanin haddii aad dhahdo wuu dhintay, no Ilaahay soo kama yaabaysaa xaw soo inay kaa dambaysa ina bad rabbika la shadiid. Soo ma ogidniyo? Maxaa kaa khaldan walaalo? Ma Ilaahay ka baqin? Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaa?
Meeshaad Sheekh Cali Xuseen Jabuuti beenta ka sheegtay waxaa kuu dhahantay adigoo talent kala la yimaado, views waa sameyleed, wax walbana waa sameyleed. Ahe, taa inaa garataa ku rajeynaa. Marka sheekh waa nool yahay, hadal dhammaantiis insha Allah waxaa kala leedahay muuqaalkan isaga ra'yigiina commentiga.
Waa dadku in badan waxay u qaateen in anigu leeyahay shiikha wuu dhintay, oo ay ninkan ka sheekeedaya ay moodayeen waxa weeye. Anigu waxaan ka sheekeedaya ninka ay Suuratu Yaasiin ka warantay, Xabiib Najaar la yidhahdo, shiikhu ka sheekeeyo ayaan ka sheekeeday. Deedna dad badan baa waxay u qaateen inaan anigu shiikha habaarayo oo aan leeyahay Xuseen Cali waxa weeye hawshaasaa ku dhacday. War Ilaahayna ka baqa horta, waa xubsada insha Allah, waa xubsada insha Allah. Hadduu Xuseen Cali dadka caqligooda la yaabaysa, oo hadduu Xuseen Cali dhiman lahaa maca maayad Qur'aana kusoo degi lahayd oo Ilaahay miyuuna baabiin lahaa? Soo inagu maynu baaba'neen. Marka hadalkeeda insha Allah, bal horta xubsada insha Allah, xubsada insha Allah, insha Allah.
Dembina ka qaadi maayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa dhintay sheekhii sheekhyada, Sheekh Cali Jabuuti. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannada si naxariis leh jannadiisa u geeyo. Haddii walaalayaalow sheekhaasi maalin quraata fusqi adigoo aad ku sii socotay oo aad geli lahayd aw kaa joojiyey, ama adiga oo cadhaysan aw isagoo muxaadaro macaan dadka u marinaya had maqashay oo cadhadii kaaga baaba'day, Ilaahay dartii u sheergaree, una ducee, una ducee walaalkeen oo maanta inaga hooseeya oo 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ku dadaa.